Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijyadeennii qisaska ahaa ee aanu markaa idiin soo gudbinaynay xiliyadan oo kale. Haddaba qisadan aynu ka hadlayno toddobaadkan magaceeda waxaa la yidhahdaa Qisatu Almaqduura. Almaqduura af carbeedku waxaa lagu yidhahdaa dhibanaha, qofka dhibanaha ama gabadha dhibanaha ah. Haddaba qisadan waxaa qoray Abudalaal Alxamaraani, oo ah ninka inta badan qisooyinkiisa aynu soo qaadano, kuwaasoo markaa uu ka qoro oo uu ka soo ururiyo xogaha dhabtaha ee ka dhaca bulshooyinka, gaar ahaan kuwa Islaamka iyo kuwa Carabta. Haddaba qisadan la yidhaahdo Almaqduura waa qiso runtii aada cajiib u ah, u baahan wax badan in maaragtay aynu ka ogaano nolosha dadku siday u nool yihiin iyo qisaska ka dhex dhaca ama qisooyinka ka dhex dhaca. Haddaba qiyaana warkaydii ku daalinin, qisadii ayaanu gudagalaynaa. Qisadanu waxa uu leeyahay qoraaga waxay ka dhacaysaa waddanka Urdun, weliba wax fog ma ah, waa sanadkii 2021-kii, waa 4 sano ka hor ayay qisadan u dhacday. Weliba waxay ka dhacaysaa qoys reer baadiye ah. Sideedana mid ogaada, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Carabtu dhaqamadeeda ka mid ah, qofka markuu baadiyaha ka yimaado, uu reer baadiye yahay, waa qof ku faana "Anaa badawi" uu yidhahdaa, aniga waxaan ahay qof baadiye ah, reer baadiye ah. Laakiin taariikh ahaan Soomaalidu qofka baadiyaha ka yimaada sibaa loo liidaa, waxa waa la caaya, waxa adigu xataa reer baadiye adigu kan. Marka saa sax ma aha. Inta badan dadka ka yimaada miyiga ama baadiyaha oo magaalada haddana jooga, dhaqankii miyiga iyo kii magaalada isku darsada, waxaa leedahaa waa dadka ugu activesan, ugu maaragtay caqliga badan, ugu maaragtay dadaalka badan, ugu maaragtay wax walba ka horeeya qofka kale, haddii qofka uu qof dadaala noqdo. Laakiin baadiyaan ka imaaday, magaalaa imaaday, dee waa waxba maana qabsan, waxba ma baranin, ma shaqaynayso, mogtay. Marka taas waaye. Marka qoyskan waxay ahayeen qoys, waxay ahayn reer baadiye ah oo laakiin taajiriin ah, xoolay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Oday iyo xaaskiisa iyo wiil ay dhaleen oo layidhaha Maasin iyo gabar ay dhaleen oo layidhaha Manaal. Manaal iyo Maasin ayay leeyihiin. Maasinku marka waa nin weyn, xaas leh, caruur leh, laakiin laftirkiisu wuxuu ku dhegan yahay dhaqankii badawiga, baadiyaha, noloshii wixii ku dhegan yihiin. Qoys baadiye degan waaye, Urdun meel ah, waxayna ka tilmaaman yihiin reer baadiyaha muxtaram, caa'ila muxtarama leedaa. Waa qoys la ixtiraamo oo dhaqaalo leh oo taajiriin ah. Baadiyaha deganaadeen, laakiin waa dad reer baadiyaha, beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin. Gabadhoodu marka waa yar tahay, dugsi saray dhigataa. Wiilkuna maaragtay waa nin weynaaday oo naag guursaday, caruur hadda dhalay. Odaga iyo maamaduna way iska joogaan. Haddaba gabadhii markii dugsiga sare ay dhammaysatay, Manaal, ayay hooyadeed iyo aabaheed waxay weydiisatay inay u baahan tahay jaamacad, maadaama ay waxbarashada jeceshahay. Eriyada ama meesha ay deganaayeenna dugsi sare keliya wax ka badan aan laga heli karin, loo baahan yahay in meel magaalaha la tago si ay jaamacaddii u dhigato. Wiilkii Maasin ahaa waa diiday. Wuxuu yidhi: "Ma baxaysid, haddaad dugsi sare dhammaysay, guurso, hawshaada qabso, howlahaaga raac. Magaalada haddaad tagto dhaqanka wuu hallaabayaa, howlo badan baa la gelayaa, aniga waxaas ma jecli." Marka odagaiyo habartu gabadha waa yaraankoodii aaday u jecel yihiin. Markay muddo bariday way ogolaadeen. Maasin waxay ku yidhahdeen: "Dhegayso, gabadheennu sida ay rabtaa loo yeelayaa, adigaa ka mas-uulah gurigii aynu ku lahayn baadiyaha, xoolihii iyo wixii oo dhan." Odagii wuxuu yidhi: "Aniga iyo xaaskayga iyo Manaal waxaanu u guuraynaa magaalada, halkaasaa guri ka iibsanaynaa si aynu markaa halkaa u joogno." Waa la soo baxay.
Odaygii, habartii iyo Manaal magaaladii la soo degay. Maasin weli waa diidan yahay inay jaamacad tagto, inay maaragtay dhaqamada iyo dadka kan iyo waxa kan iyo inta la falgasho oo gabadhu ay wax badan ka hallaabaan. Laakiin odaga ayuusan mari karinoo odagaa marka gabadhiisa jecel. Gabadhii markii magaaladii la yimid, aabbihii waxay ka bariday inay jaamacaddii wixii gasho. Way ka ogolaadeen oo ka yidhaahdeen, "Jaamacadaada iyo howlahaaga qabso." Maamadii iyo odagii gabadhii darteed ay magaalada usoo degeen, magaalada iska joogeen. Gabadhii jaamacaddii tagtay, shahaadooyinkoodii waxeedii geysatay, jaamacaddii way aqbashay, jaamacaddii tagtaa. Marka xoogaa sibaa gabdhaha jaamacadda dhigta ay maaragtay gabadhanu sibay maaragtay u faquuqaan. Faquuq kalena ma ahane, iyagu say u labistaan iyo gabadhan say u labisato oo dhaqankii iyo wixii ugu adag tahay, xijaabkii iyo wixii u wadato. Gabdhahan kale waxaa laga yaaba saraawiil iyo madaxa u furan iyo xoogaa reer magaala laiska dhigayaa. Wadamada Carabta dee qaar waxaa isleedahay wadankan maba ahaba wadan Carbeed, sidee waxu jiraan, siday gabdhaha u labisan yihiin. Marka gabadhii marka xoogaa inay wixii la qabsatona way rabtaa. Odaygii habartii waxay ku tiri, "Jaamacadda saasaa loo noolyahay, gabdhihii saan waaye, darayskan waxaan culayska badan iyo xijaabkan iyo waxan ima iska dhigaa." "Warsaan ma aha, joog." "Maya, maya." Dhaqankii tartiib tartiibay maaragtay ula qabsanaysaa. Marka jaamacadda qaybta maamulka xafiiska waxaa ka shaqeeya wiil la yidhaahdo Kariim. Kariim isagu ma aha Urduniyan, ma aha, waa Masri waaye, laakiin xagga shaqa u joogaa, wuu ka shaqeeyaa jaamacadda. Kariim marka wuxuu arkay gabadhan yar ee quruxda badan ee uu arkay xoogaa inay dadku yara ka duwan tahay, edab badan, sida gabdhahan kale aan ahayn. Gabadhii wuxuu isku dayay inuu la falgalo, la sheekaysto, la kaftamo. Gabadhii waa caqliga ka qabsaday, waa u sheekeeyaa, waa gabadhii jacayl, wuxuu ku jeclahay, saan waaye, kan waaye. Gabadhii gabadha iska maskiin oo famil lacag leh, baadiye ka yimidoo nolol fiicanay ku jirtaayo, waxay u baahan tahay waa la siiyaa, khadamaadkeeda, lacagaheeda, waxeeda. Marka gabadhii wixii ninkan uu daldalaya runay u qaadatay, way okay tiri. Marka waxay gabadhiisi u sheekeynaya, u sheekeynaya, u sheekeynayay, uu casuumay, meeluu geeyey, meeluu geeyey. Adiga alcumuum gabadhii wuu ka caqli badiyey, xoogaa wuu ka yara weyn yahay, maskaxdu ka qabsaday gabadhii. Marka waa farsamaystay, alcumuum waa ka dhex baxay ninkii gabadhii, waxba uma qarsoona gabadhii. Marka waa la dardaray sidii loogu waday jacayl aan jirin iyo wixii waa lagu daray gabadhu. Marka gabarh sahlan ma ah, maadaama uu ku dardaray uusan kaa tegini tiri. Inta soo qabatay ee waxay tiri, "Dhegeyso, familkeena u tegaysaa, waa iga doonanaysaa, wallahina kaa yeelanay," tiri, "adigoo maaragtay waxaa igu sameeyey inaa haddana iga baxsato." Gabadhii marka hooyadeeda u timid, waxay ku tiri, "Ninkaa soo doonaya maalin heblaayo ee waa kaas." Odagaa loo sheegay, ninka walaalkeedaa la wacay, Maasin. Maasinku waa nin dhaqanka ku ad adag oo aan caadi ahayn oo maaragtay oo baadiyaha waxaas iska jecelya. Isaga meeshuu kusoo koray, meeshuu ku dhashay, magaaladan iyo waxaan iyo dhan ma rabyaba. Meeshuu caruurtiisii joogta, xaasaa u jooga, beerahaasu ka shaqaysta, taajir taajir kale waaye. Meesha cunada uu meesha ka soo saara beerahaas ayaa Yurub xataa la keenaa, macnaha qudaarta ka soo baxda beerahooda, strawberryga iyo tufaaxa iyo waxa ka soo baxaya. Muxuu uga baahanya magaalo? Wuxuu uga baahanya male. Gabadhiyaa la soo doonaya kaale. Gabadhii yimid, nin keligii socdaa yimid, albaabka ka soo galay. Dadkanu dee dhaqanka iyo waxana ku ad adag yihiin. Ninkii marka waxaa leenahay, "Maxaa rabtay?" Markaasu wuxuu yidhi, "Gabadhiyaa soo doonay." "Oo ma adiga keligaa gabadha naga soo doonaya?" layidhi. "Keligaa iska socda, maa gabar ku siinaynaa? Aawa ehelkaaga?" Ninkii marka wuxuu yidhi, "Aniga Masriyaan ahaa iyo ehelkaygii Masaray joogaan, kanay joogaan, halkan shaqaan u joogaa, gabadhii waa isbaranay." Odayga wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, maalinkaa ehelkaaga noo keento Baan gabadha iyo ka wada hadli doonaa, laakiin nin keligii iska socda gabaraan dhalnamaba siinayta, waraa orda iska baxo dhahay, naga tag. Maasinkii waa iska laabtay, ninkii waa la cayriyey. Gabadhii marka way barooranaysaa, waa qaylinaysa. Gabadhu waxbay og tahay, gabadhu waa la daba maray, moogtahay, waxoogaa wixii ay meel dhiganaysa oo ilaashanaysaa inta la ninka Kariim ah uu ka xaday meesha, baashu meel badan isaga qaribo tahay. Gabadhi marka way ooyeysaa: "Hooya, ninka yaa la ii diiday, ninku waan jeclahay, ninku waan rabaa, ninkayuu iga baxsaninaa," ay ku haysaa. Gabadhii way yaabtay, maamadii gabadha sow ninka muxuu ku sameeyey? Ma sheegayso de iyadu waxaasoo kale kama hadasho, laakiin gabadhu waxay leedahay: "Ninka ayuu kaa baxsanin, ninkan waa ninka ku sirsirtay, kaa caqli badiyey. Haddii walaalkaa iyo reerkaa ogaadaan ninkan inuu waxaa kugu sameeyey, waaba naftaa lagaa qaadayaa. Marka ninkan yuu kaa baxsani lahaa." Gabadhu waa dagaalamaysaa. Waa sida qisada magaceeda leedahaa, qisat almaqduura leedahaa, gabadha dhibanaha ah. Marka ninkan gabadhii marka ninkan markaas wuxuu dhegeyso: "Aniga meesha ehel iyo ma joogo, dadkaygu ma joogaan, asxaab iyo saaxiib inaan u geeyo waalidkaana ma ogolo, waa dad dhaqanka iyo waxa kan ku ad adag." Hatee marka wuxuu yidhi: "Waxay dhacaysaa inaan Masar inta ku laabto, ehelkaygii raadiyo, dadkaygii raadiyo, dee marka saasay noqonaysaa." Markaasay tiri: "Wallaahi aadan baxayn." Ee marka maxaan qabtaa, buu yidhi, maxaa haddaadan baxayn, maxaa samayn karaa? Markaase waxay tiri: "Waa ku raacayaa, xaggaa isku guursanaynaa." Tir gabadhun dee inay harta ma rabto. Ninkan gabarnimadeediiuu dhaafiyey, waa sirsirtay, wuu ka caqli badiyey, wixii doonta ha dhacdo, shaydaani waxbaa meesha ka faa'iidaystay, waa biniaadamku qaladaad buu ka dhacaa. Laakiin gabadhan waxaa leedahay: "Ninkaa yuu kaa baxsanin, ninkaa hadduu baxsado khatara ku jirtaa." Ninkii marka wuxuu yidhi: "Alcumuum, marka maxaa samaynaa? Waa israacaynaa." Tiri: "See lagugu ogolaanaa inay raacdo?" Hooyadeedii marka waxay tiri: "Waxay haysataa baasboorkaygii, waxaa haysa hooyaday. Hooyaday marka see uga soo qaadaa baasboorka?" Khidaday dejiyeen oo ah in jaamacadda looga baahan yahay baasboorada, dukumentiga, arrimo la sameynayo. Marka warqad jaamacadda inuu usoo qoro Kariimka, maadaama qaybta maamulka uu ka shaqeeyo, warqadii ay qaado, hooyadeed u geyso si ay baasboorka uga soo qaadato. Warqadii jaamacadda istaambadii ku dhuftay, wixii la saaray, waa la baxay. Gabadhii way qaadatay, hooya ugeyso. Waxay tiri: "Jaamacadda waxaa naga rabtaa dukumentiyadaas, howlaha lagu qabanaa leeri, hawl noocaasaa jirtaa." Waa tahay. Gabadhii wiilkii tikiday goosteen, si qarsoodiyaa lagu dhoofay, waa la baxay, Masaraa la aaday. Odagii habartii gabadhii waa soo noqon weysay, si ay yeelaan male, waa la waayay gabadhi meelay gashay. Wiilkii Maasin ahaa loo waca, waxaa leeyay: "Gabadhii kula dhalatay Manaal ahayd waa la la'yay." Soo cararay, magaaladii la yimid, booliiskii la wargeliyey: "Gabadhii waa la'nahay, xaggee ka baxday?" Booliisku marka isbitaalada, hay-adaha kale, saldhigyada booliiska in la xaray oo dagaal gashay, eraboorada iyo meelaha laga baxo ayaa la wargelinaa. Jaamacaddii ninkii waxaa la raadiyey, ninkii wax kala dhexeeyeen Kariim. Kariimkii waxaa la yidhi wuu dhoofay. Hadduu dhoofay, intuu aaday Masar? Eeraboorradii la raadiyey, gabadhii magaceedii asagii inay wada dhoofeen, diyaaradda Masar ay wada raaceen oo ay Qaahiro aadeen. Tala faraha marka waa ka baxday. Odaygii gabadhii wuu u diiday ninkii ehelkaaga keensuu yidhi. Diidmo kale maana, dee waa sharci. Ninkii wuxuu yidhi: "Ehelkaaga la imo." Nin keligii socda dee gabar qof siinaa ma jireen. Gabadhii wuu kaxaystay ninkii, Masaruu geystay, wadankiisuu la aaday. Gabadhiina way raacdeen. War sidee waxu jiraan? War gabadha maxaa ka qaldan? Ma ninaan u diidna annaga? Ninka waa lagu siinaa dee, ninka ehelkaaga keensaa layidhi, sidee waxu jiraan? Boliiskii marka waxay yidhahdeen: "Fadlan naga caawiya inaan maaragtay gabadheeni helno, ninkaasaa la tegay, ninkaan asaayan." Boliiski marka waxay yidhahdeen: "Boliiska Masar aan la xiriiraynaa, waa raadinaynaa, kaas samaynaynaa." Haa, waqtiga iska qaadatay. Maasin marka wuxuu yidhi: "Dhegayst hooya iyo ab, gabadha ninkastoo ayada ma raacin ayadoo noo jeeda, haa, faraha laga qaado, maalinkay soo hadashaa la arko," yidhi. Asaga baadiyuusa laabta, wuu xanaaqay. De gabadha odaga iyo maamaduna gabadha aaday u jeclaayeen. Say muddo u joogeen ayaa gabadhii soo xiriirtay. Maamadii la soo hadashay: "Hooyo, seeta? War hooyo, sidee tahay? Ma fiican tahay? Xaggee joogtaa?" "Masaraan joogaa, nin Kariim la yidhaahdaa ila jooga, waa isguursanaynaa, maalin heblaayo ayaa maaragtay guurkeenu dhacayaa, ee hooyo Aabba iyo Maasin maba imanayaane, adiga ma nagala soo qayb galaysaa oo ma noo imaanaysaa? Kariimka ii dhiib. Kariimka loo dhiib. Orniyo, gabadha maxaa igaga wadatay? Maxaa dhacay? Maxaa sidaa u yeeshay? Markaasuu yidhi, aniga dee sunnadii nebiga iyo rasuulkii aan samaynayaayo, saan waaye, saana aniga gabadha maxadinoo waa guursanayaa, haddana guuraa samaynaynaa. Maxaa guuray tiri? Gabadha sotaa kaxaysato lasii maqan tahay dhowr toddobaad. Maya, maya, haddaan guursanayaa. Maamadii way yaabtay. Odaygiia la hadashay, wiilkii la hadashay, wiilkii waa yimid. Maxaa samaynaa? Waxay yidhaahdeen marka odayga iyo wiilkii, bal soo arag gabadha nolosha ay ku noosha, xaalkeeda soo fiiri, arooska ay sheegayaan bal soo arag, meesha ay degan tahay bal soo arag, bal aan aragna bal waxaa sida ay yihiin. Gabadhii maamadiyaa soo baxday, Urdune ka soo baxday, Masaree timid. Maalinkii aroos iyo waxbaa jira lale meesha timid. Gabadhu dee guri waxay ku noolayd boqortooye oo kale ah, cid taajiriin ahoo beerahooda waxaa ka soo go'a Yurub iyo Faransa iyo Spain iyo dhulkaa la geeyo oo meelahaasoo dhan kambaniyo waaweyn ay ku xiran yihiinoo lacagtu meel walba iska taalo, waxay u baahan tahay heli jirtay. Ayay waxay ugu timid guri ciriiriya oo maaragtay dad wada ciriiri, dabaq dad intaasoo boqolaaloo qof degan yihiin, qol ciriiri ah ay degan tahay. Maamada marka hotel ay deganeed, qolkii wixii markay aragtay waa yaabtay. Arooskii marka waayay tiri, meel yaroo xaafadda maqaayad ku taalla xaafadda ayaa maamadu waxaa la intaa lagu sameynaa arooskii. Haye, laba nin oo markhaati ah, gabadhii iyo wiilkii iyo maamadii wixii jooga meesha. Bismillaah, haye, maanta saana waa lagu meherin ahaa. Wixiyaa la sameeyey. Gabadhi maamadii aaday u niyad jabtay. Hooyo kasta marka waxay ku hamisaa, qalbigeeda ku jira, gabadheeda markay guursanayso inay dee nolol fiican ku bilaabato nolosheeda, arooskeeda inay wax fiican ka samayso, guri fiican degto, dahab gadato, maaragtay meher fiican hesho. Hooyo walba way jeceshahay. Laakiin maamadan waxbaa marka dee nasiibkaa u diiday gabadhii keliya ay lahayd in maaragtay ay sidaa noqoto. Maamadii dee iyadoo murugaysan oo yaaban oo fajacsan ay iska soo laabatay. Maasinaa yimid. Maamadii markay timid, wuxuu ugu yimid magaaladii. Wuxuu yidhi, waa idin kaxaynayaa, waxaa idin geynayaa baadiye. Gabadhii sidaasaan kusoo arkay, noloshaasay ku nooleed. Odagii habartii wuu kaxaystay wiilkii, sababtoo ah dee markii horeba gabadha darteeda halkaa u yimaada. Marka anaga meeshiina idinku xanaanaysanayna keenuu yiri. Wuu kaxeeyey, baadiyihii u geystay, baadiyahooday degeen. Markay muddo joogeen, odaygii maamadii waxay idhaahdeen, Maasinow, gabadha xaalkeeda bal soo fiiri. Hooyo way ka diiday inay soo noqotee, adigana bal aday kaa baqaysaaye inta tegtid bal soo barbariyo, waxba kuguma samaynaa dhehe, waa kuu ducaynaynaayo, orotag. Ninkii tigid soo goostay, Maasinkii la dhashay. Maasinkii wuu soo kacay, wuxuu yimid magaalada Qaahira. Ninku dee reer Qaahira maba ahaba, wuxuu ka soo jeedaa gobol Masar ka tirsan, laakiin Qaahira waa uu iska degan yahay. Meeshii uu kusoo booqday, wuu soo salaamay, wiilkii u yeeray iyo gabadhii, bas meel isugu yimaadeen. Wuxuu yidhi, marka hore waxaa isiisaan warqaddii sharciga ahayd ee aa isku guursateen. Bal aawo warqaddii sharciga ahayd aa isku guursateen? Itusa bal. Guurkii marka warqad waxay keentay gabadhii ay u dhiibtay, gacanta lagu qoray, khadulyadaa la yidhahdaa, gacanta lagu qoray. Way yaabay, ma warqadaana warqadda sharciga ahaa? Marka sidee isu guursateenuu yidhi. Aniga ma ku bixinin, aabbahaa ma bixinin, ninkanna lama soo xiriirin, waxba ma samaynin. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa curfiyaa la yidhahdaa, guurka curfigaa la yidhahdaa, af carbeedka curfigaa la yidhahdaa. Marka wax maaragtay qudbasiro camal waay, wax adiga oo aan raalli laisaga hayno, curfi waxa oo adiga gaabagaabaya la yidhahdaa, alaabtaas aan isku habaysano waayo. Laa xawla walaa. Ninkanna dee dhaqankii wixii iyo wixii dhan ku dhegan yahay. War wuxuu yidhi, waxaan guur maa kow dhah, wax jirana ma ah, annagana sumcaddeena meel haga dhicinina, caayila muxtaramaa nahay, qoys la ixtiraamo oo markay lacag haystaan nahay, anaa lacag idin siinaya, Waxna idinkama rabo, aroos weyn idin dhigaaya, meher idin dhigaaya, dahab anaa kuu gadaaya, anaa saan samaynaya, ee hana caybayninayna keena ee raaca, Urdunaa idin geenaya. Waxa kan guur maan, meeshaad degan tahay meel dadu degi karaan maan. Guri weynaa idin siinayaa, nolol fiicanaa idin siinayaa, dad shaqaysanayaa noqonaysaan haddaad isjeceshiin halkaa dega. Fadlan waxaan hana ceebaynina gabadheennii oo qoyskaa ka soo jeeday inay meelaha joogto oo curfi lagu guursado, dee nama qabato. Dee waxa kanu sax maaha walaashay, waa ku baryaa, waxba laguma dhimayna, keen. Waxa kan wax jira maahan. Suu u baryaay u baryaay, waxay tiri hata waa kaa daba imaanaya tiri, laakiin hadda ma ku raacaya, howlo yararaan soo dhamaysa. Okay, wuu soo baxay, wuu soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay Urdun. Maamadii odaygii wixii dhacay uga warramay, aaday uga murugoodeen. Maamadii waxay tiri waaba joogayba aniga meesha, laakiin waxa meesha ka dhacay wax la aqbali kara maa, iska aamus. Gabadhii marka waxay tiri waa baxaynaa. Waxay ku dhahaysaa Kariim, Manaal waayo, waxay leedahay Kariim, waxaan ku laabanaynaa Urdun, walaalkay waa aragnay, aabbay hooye way jecel yihiin, meesha nolol fiican ma aha, dhibaato waaye, gurigan dhilqaha badan, dooliga badan, cariiriga badan, waxa kan meel fiicana ka imida tiri. Anigu meeshaas aniga caa'ila muxtaram oo badawiya ahay, waa beeraha aan leenahay, xoolaha aan leenahay, yaabaysa ruuxa kan wax jira maana, keen meesha ku noolaanaynaa. Ninkan marka wuu dareysan yahay Kariimka. Marka gabadha inuu iska haystuu rabay, markay baashu ku adkaatay si uu yeelana ma garanayo, wuu soo baxay, way soo raaceen. Ninka marka dukumentiyadiisu qaar soo kala reebay isaga. Wuxuu rabaa airportka markuu ka dego oo qolada airportka ay qabtaan Urdun, marka hadday wax kaa qaldan yihiin isla diyaaradaa lagugu celinaa, diyaaradda ku timid mid lamid oo wadankaa ka timid u socotay ku saarayaan, taasaa lagugu celinaa. Ninkaa marka la soo celinaa wuu iyaga gabadha wuu khiyaamayaa, marka ma ogo. Gabadhii markay meesha ka degeen, isagii dukumentiyadii wixii lagu qabsaday, waa la xiray, waa la celinaya layiri ninkan. Gabadha dameele u laabata mara marka soo gelaysaa booliiska iyadana waa qabteen, sababtoo waxaa ka yaala meesha in la raadinayo qoyskeeda ay ka dhuumatay mar hore, qoyskii sidai u raadinayeen meeshay tahay. Markii la xiray ayaa haddana waxaa yimid walaalkeed aa soo daayey, waa la kaxeeyey, meeshii baadiyaha la geeyey oo hooyo iyo dee magaaladii way ka guureen, baadiyihii u kaxeeyey, meeshiyaa la tegey, meel teendhaa weyn maalin casho lagu sameynayay. Odagii habartii iyo wiilkii Maasina oo meesha fadhiya ayaa gabadhii cashadii wixii u keentay Manaal. Markaasoo ninkii Maasin ahaa wuxuu arkay gabadha walaashiisa oo calooshu halkaa joogto weyn. Marka hore maba fiirinba isaga, xijaabkii waxbaa lagu qalday. Markaasuu wuxuu yidhi dhegayso Manaal, maxaamilaa tahay? Markaasay tiri haa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka ninkaa maxaa u sawirmay? Kow, guurka inaanu jirinba, hadda inuu guur u sameeyo oo nidaam u sameeyo oo aroos u sameeyu rabay. Marka gabadhii waa laga adeegtayba intuusan hawshaa qabana mar horaaba gabadha laga adeegtay, intii aan Masar la aadinaaba ninkan u dardaray. Calooshu waaba weyn tahay, waaba hadda 7 biloodii meelaha kusii dhowdahay, waa gabar xaamilaa waaye. Laa xawla walaa quwata. Ninkii wuu naxay, caradiyaa ka tambadisay, guurkiyaa u sawirmay beenta ahaa inaan isaga iyo aabihii midna bixin. Gabadhiiyo uur wacala qaaday, xaggee ku noolaanayna yidhi annaka ceebtaan xaggee na geenaysaa? Bistooladu marka wataa ma dhigo ninka la yidhaha Maasin, maadaama reerbaadiyaasha hubka iyo waxa kan iyo waa iska haystaanoo xoolaha iyo waxbay ku waardiistaanoo meesha bahalla iyo waxbaa joogo. Marka ninkan bistooladii inta la baxay sagaal xabadood ku dhuftay, sagaal gabadhiiyo ku dhuftay, sagaal madaxa, dhabarka, caloosha, janiinna la yidhahdaa cunuga yaroo caloosha ku jira xataa waa dilay. Wixii oo dhan rasaas sagaaloo ku dhuftay. Habartii maamada waa shoogeen, wixina waa shoogeen, gabadha meesha ku dilay. Wuxuu yidhi tan inay cunug u cala soo qaado oo annaga noo keento oo intaasoo annagana ceebayso, inaan dilaa ka fiican. Naftiu ka qaaday. Boliiskii yimid, waa la qabtay, waa la xaray. Qaanuunku dee isaga walaashay waaye iyo wacalay qaaday ma qoro, waxaas ma laga yaqaano. Ninkii waa la qabtay.
Baaritaankii boliiska sameeya, wixii dhanaa ogaaday. Ninkan waa qartida, anaa diluu yidhi. Waa la qabtay, sharcigaa la geeyey, dil toogashaa lagu xukumay. Maamadii iyo odaygii iyo reerkii iyo qaraabadii iyo wixii oo dhan ayaa mar kale dowladda codsi u qortay ninka intaan la toogan. Way qayliyeen, waxay idhahdeen waa sidaana wax ku dhaceen, gabadha waxay ahayd walaashiisa, saanay ahayd, kanay ahayd. Waa adiga laab ma ka dhammaada adiga Afrikaankan iyo Carabtan iyo waa iska ogtahay meeshaan ninkan walaashiisu dilayaa, inkastoo dil lagu xukumay. Adiga markii dambe maxkamadii dib loogu celiyey, kiiskii dib loo baaray, waa la fiiriyey. Markaan dib u eegnay, markii odaga aabihiisa waayeela keligiisa u haysto iyo maamadii wixii markii la yidhi, waxaa la isugu keenay 7 sano oo xabsi. Hadda xabsiga ku jiraa, uu yidhi ninka qoraaga qoray sheekada. Sheekadaasu marka wuxuu u bixiyey Qisatu Almaqduura, gabadhii dhibanaha ahayd. Gabadhu marka laba meelba way ka dhibanayd: ninkan khiyaamay ee saaxiibtinimada beenta iyo jacaylka beenta inta u sheegay gabarnimadeedii dhaafiyey oo ay ka hari weyday oo ilaa Masar u raacday, iyo walaalkeed iyo reerkeedii iyaguna dhibanaha xaggooda ay ka noqoto, markii dambe dilay, wixii oo dhan. Marka mushkiladaas halkaasi ka dhacday. Marka qisadu marka waa muhiim, waxaynu ka ogaanaynaa in mar walba gabdhuhu ay taxadarkooda yeeshaan. Ninkan beenu kuu sheegayaa, noloshaada, mustaqbalkaaga iyo waxaagu waa gabarnimadaada. Haddii ninka kanuu kaa caqli badiyo oo gabarnimadii kaa qaato oo maaragtay ku dhibaateeyo, marka dambe xaalkaagu dee meel xuna kusoo dhacaya, sida Manaal oo kale. Manaal inkastoo ay dagaalantay, ninka kan yuu kaa tegina istiri, ay maaragtay ninka sidaa kuu galay, ku khiyaamay, laakiin markii dambe maxay kusoo biya shubatay arrinkaas? Bal adinkuna aragtidiina iyo fakarkiina noo soo qora waxaa laga baran karo qisadan cajiibka ahayd ee dhacday 2021-kii, ninkiina hadda uu xabsiga ku jiro, ninkii Maasin ahaa. Haddaba intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qisadeenii toddobaadkan. Idinkuna fakarkiina, aragtidiina noo soo qora. Hana iloobinina inaad channelka subscribe ka samaysataan YouTube-ka. Markaa Facebook haddaad ka fiirsanaysana follow garey, barnaamijyadana like garey oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo toddobaadyada dambe iyo sheekooyin kale, nabadgelyo.